Niyo gurigaasaan ku keenay, wallaahi hadda tumo, wallaahi Ilaahay shaahidiga ah. Madaxweynaha riyo igu imaaday.
Adiga?
Aniga.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi.
Markii la doortay?
Markii la doortay habeenkaa weliba waxaan ku murmaynay gabdho kale, Xasan Sheekh wax ma qabanayo, Farmaajoa ka fiican, waxaasaan Gabdhaha kala dhahay.
Intaan Adaa dhahay?
Xasan Sheekh aniga waan taageersanaa Xasan Sheekh, laakiin waxaana laga dhaadhiciyey nin fiican maaha.
Nin fiican maaha.
Ha, marka habeenkaas anagoo lena war ka daaya, maybe Ilaahay wuxuu usoo celiyay. Aniga waxaan ku dhahay Ilaahay wuxuu usoo celiyay sabab bay leedahay. Marka kulley Soomaali baa u baahan Xasan Sheekh baan dhahay. Habeenkaas saasaan ku seexday, wallaahi oo bilah riyo igu imaaday.
Dhammaan daawadayaasheena ku taxan barteena YouTube iyo page-keena Facebook ee Asal Films, caawa yaan la fadhiyaa cajaa'ib. Waxaan idiin keenay gabar gabdhaha dhaaftay, waa Ismahaan Ismaaciil Doolaal, waa aftahanad, abwaanad, gabar wax walba kulansatay, waa afhayeenka dadka laga tirada badan yahay ee deegaanka Wajeer. Waxa ay waraysi aan daawaday ammaan kala dul dhacday, isla markaana erayo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh soo amaahatay, ay ku tiri: "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa ayaan ka leeyahay, reer Wajeer oo heshiisa, dantooda u heshiisa." Ismahaan, soo dhawow.
Thank you, walaal macan.
Ku soo dhawow Team Asal.
Thank you, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaa tahay dadka laga tirada badan yahay afhayeenkooda.
Sax.
Maxaa ku dooratay in afhayeen noqoto?
Afhayeen dantiya tiri.
Aa kaa tiri?
Ha.
Because dad badanoo waxaa aragta, waxaa la dhahaa Soomaalida ninka aan wax cunin ee nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso.
Sax.
Marka waxaa aragta dadka laga tirada badan yahay oo aan hadlaynin oo si u buusan.
May, waxaan arkay in maaragtay xaqeenii la dugsiiyey.
Si fiican.
Wixii aan xaq u lahayn aan la siinaynin.
Aad iyo aad.
Marka dee dad akhristay oo Ilaahay cilmi soo barina waa nahay.
Si fiican.
Soomaalina waxay ku mahmahday: "Tolkaaga kuma gabee, Afkaaga iyo ku gabin markaa.
afkaaga iyo ku gabin." Marka kelmadii aad ka tixraacday si aad dadka ugu hadasho.
Sax.
Weli ma dhacdo dadka cabashadooda inta gudbiso, inta wax laga qabto, inay wax faa'iidaan?
Way, waaba laga qabtayba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan hadlay oo aan Soomaaliya, I mean Soomaaliya, baryahan Soomaaliya baa noqday wax.
Horta reer Soomaaliya noqote, saan Kenyaan kugu ogeen Ismahaaney, Soomaaliya lagaa kari laayahay.
Laga kari la'ayahay.
Maxaa waa dareenka kusoo jiitay dowladda maanta jirto? Waxa kusoo jiitay ee sida xooga badan aa u taageerayso?
Niyo baraha bulshada bay baryahan waxay naga dhaadhiciyeen, maaragtay, nagu aqriyeen in Farmaajo haddii wadankii uu ka baxay in maaragtay wadankii baaba noqday.
Oo dumayo.
Oo midka hadda loo dhiibay Xasan Sheekh inuu waxba aqoon. Oo dee maaragtay wadankii uu sii dumayo. Laakiin aniga arrinkaas waxaan idhi waa been.
Haye, maxaa ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday maalin dhow waxaan dhegeysanayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
So, horta Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan dhegeystay isagoo khudbad bixinayo militariga tababarka u tagay Turkey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aad iyo aad. Si fiican.
Walaahi ninka qalbigayga saameyn weyn buu ku yeeshay.
Waa ko.
Dadka Soomaaliyana waxaa idin dhihi lahaa, warye dhaliil waxaad dhaliilaysaan ha la joojiyo. Ninka waa nin leader ah oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba inuu difaaco rabo.
Si fiican.
Marka halala shaqeeyaan dhihi lahaa.
Ma ku jirtaa marka haddeer dadka Kenyaanka ah ee Xasan Sheekh garab taagan?
Oh, 100%. 100%.
Xukunkiisa waa ku qanacsan tahay?
Xukunkiisa waxaan weliba aaminsanahay in uu insha Allah Soomaali mid ka dhigi doono. Taas baan aaminsanahay.
Waa kow.
Waana garab taagannahay.
Waayahay.
Waana u duceynaynaa.
Ismahaan Waayahay Ismahaan, adiga Kenya ku dhalatay.
Sax.
Laakiin asal ahaan dadka Kenyaanka lagu tiriyey ee deegaanada NFD ama Kenya ku haybta ama kasoo jeeda ma ihid. Zamaan intee tolka intee ahaayeen?
Tolkaygii aniga reer waxaan ahay Burco, aabahey Burco kasoo jeeda.
Oh, Somaliland.
Somaliland. Weliba waxaan usii jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud markuu yiri Somaliland uu nagu hambaliyey, yiri "Thank you very much" buu nagu yiri, in maaragta xorriyaddii markii la helay Luulyo.
Si fiican. Dadkii keene ay ahayn.
Koonfur Galbeed dadkaas in uu thank you na dhahay.
Aha, Koonfurta Soomaaliya.
Annagana waxaan leenahay thank you very much, adigaa mudan madaxweyne, in laakiin Somaliland aad si wacan ula shaqayso ayaan kaa rajaynana insha Allah.
Waayahay, waxyaabaha Somaliland madaxweynaha inuu qabto ama ka qabto ama u qabto aad jeclaaleed maxay ahayn? Reer Somaliland waa ku daawanaya, channelkayga aad ay ugu taxayn. Somaliland waa idin salaamay.
Somaliland iyo horta Puntland iyo Hiblaayaland waxaan waa wada Soomaali.
Waa sax.
Soomaali waxaana kala guray ma garanayo aniga. Laakiin waxaan jeclaan lahay in waxay tabanayaan in wax laga qabto.
Waana la kala irdhiyey. Si fiican.
Sax.
Waxa ugu horeeya oo jecesha madaxweynaha inuu qabto waa Somaliland inuu la fariisto Si uun u qanciyo.
wax la qabto. Si uun u qanciyo say noqotaba. Waana aaminsanahay. Waayo ninkaan mucaaqil baan arkay, walaahi xikmadaysan, maasha Allah.
Kelmadiisana waa adeegsatay oo Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waa kaa gadantay.
Idinkii haddaa heshiis ahayn, Maxaa la heshiin, yaa la heshiin kartan?
Ha, dad lama heshiin kartaa. Waa sax.
Meel walba maanta Soomaali waad aragtay. Halkan haddaan marno, anoo maanta Kenyaan ah oo wadanka ku dhashay oo maanta halkan haysto baasaboorka Kenyan haystaa, ID-gii Kenya haystaa, haddii laba qof aan ismuranno, waxaa la dhahaa, "Wewe enda Soomaaliya, adiga Soomaaliya ka timid, kwenda."
Si fiican.
Marka Soomaaliya inay dhisanto aad baan u jeclaan lahaa, waana garab taagannahay hiil iyo hooba, insha Allah.
Waa lala garab taagan yahay.
Sax.
Waayahay Ismahaan walaashay, qof aqoon-yahanadaa tahay, caaqilad ah, xigmaawi ah, aftahan ah.
Thank you.
Hal kelmad oo Soomaalida wax weyn u anfici doontaan rabaa xalkeeda inaad gasho.
Hal kelmad?
Hal kelmad.
Hee.
Aan ku weydiinaa.
Haye.
Waxaan rabaa, maadaama adiga Kenyaan tahay, dhulkan aaga taqaan, muddana aa ku nooleed, xilal sarena aad u ololeynaysaa inaad ka hesho waddanka Soomaaliya, Soomaalida degan iyo Kenya Soomaalida degan waa walaalo. Luuqad, dhaqan, diin, midab, wax lagu kala sooci kara ma laha.
Mid baan nahay dee.
Mid baan nahay. Laakiin haddana xuduudkan wuxuu xiran yahay dhowr iyo toban sano iyo ka badanba. Sidee lagu samayn karaa cooperation iyo wada shaqayn ganacsi ah? Muqdisho baabuur ka soo baxa sidee Nairobi ku imaan karaa oo ganacsi ku keeni karaa?
Oo keliya waxaa lagu heshiin karaa dee oo lagu
Oo Nairobi ka tago, intuu dhul maro, Muqdisho ku tegi karaa iyadoo nabad la yahay, heshiis leeyahay? Xuduudaha goormaa la furi doonaa?
Dee wuxuu ku tegi karaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya oo nabada.
Dariskeeda labada iyo
Ha, Soomaaliya iyadiyaaba Puntland iyo Kismaayo, Jubbaland iyo this land and that land ku hayse.
Si fiican.
Goormayba Nairobi land soo gaaraysaa? Waa inay horta heshiiyaan. Iyaga markay heshiiyaan oo iyaga is jeclaadaan.
Tiisaba daryeela.
Ilaahay waxaa uga baryayaa bogooda inuu Ilaahay barcada isu mariyo. Soomaali waa Soomaali aafaan Ee waryaarahe Xasan Xasan Sheekh Maxamuud hala tixgeliyo.
Aamiin, aamiin. Waa dhibannahay, waa dhibannahay. Isjira.
Waa inaan midowno, waa inaan walaalo noqono. Dee walaalaan nahay, Ilaah walaalo naga dhigay. Qabiilkaas oo qurunka ah aan ka weynaano. Soomaaliya.
Aan ka weynaano meel walbo la joogo.
Noqono si Muqdisho gaarigii uga soo baxa
Nairobi oo ugu deji kara badeecada.
Badeecada.
Nairobi uga qaadi kara badeeco, Muqdisho ugu deji karo.
Anigana halka uga qaadi karo, ha, sax.
Waa tahay daawaday, gabadhaasi waxay ahayd mid ka mid ah dadka ugu codkarsan ee deegaanada Soomaalida degto ee Kenya. Sidoo kale waa afhayeenka dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan deegaanka Wajeer, Ismahaan, oo si indho la-aana oo mugle u taageertay Madaxweyne Xasan Sheekh. Insha Allah casuumaadda Xasan Sheekh haddii ay ku timaado, ma tegaysaa, ma aqbale?
100%.
Oh.
I'm ready. I'm Somali. And I will end up being Somali.
Good.
Yes.
Madaxweyne, waa taasaa Ismahaan oo taageero mugle kuu muujisay. Waa tahay madaxweynaha iyo dhammaan taageerayaashiisii inta ku dhadhow ayaanu la hadlaynaa. Gaarsiiya madaxweynaha muuqaalkan. Waxa ay Ismahaan u bareertay si indho la-aana oo mugle oo miisaan leh inay madaxweynaha u taageerto. Dadka Wajeerna waxay ku dhiirigelisay oo ku baraarujisay weliba oraahdiisi ah "Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa" inay qaataan, waxna ku qabsadaan.
Anna waxaan Anna waxaan leeyahay Wajeer oo heshiis ah, danteeda iyo horumarkeedana heshiis ku ah.
heshiis ah, Ku heshiisa. Aad iyo aad. Reer Wajeer, idinkana waana maqlaysaan. Insha Allah Ismahaan warkeeda hala qaato, taladeeda hala qaato. Qurun weeye qabiilku, inuu wax qariba ma ogeeye, wax qiimo uu leeyahay ma laha. Sideeda qabyaaladii dugsi ma laha, qabyaaladii waxay dumisa mooye.
Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waka.
Soomaali.
Aad ha lisaga jiro aan leeyahay. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Ismahaan, madaxweynaha haddii uu magaalada Nairobi booqasho ku yimaado, inta soo dhaweyso, gurigaaga geyso, dee ugaalidii Kenya lagu yaqaani maku soo dhaweyn lahayd?
Niyo gurigaasaan ku keenay wallaahi hadda tumo, wallaahi Ilaahay shaahidiga ah. Madaxweynaha riyo igu imaaday.
Adiga?
Aniga. Wallaahi oo bilaahi.
Markii la doortay?
Markii la doortay habeenkaa weliba waxaan ku murmaynay gabdho kale, Xasan Sheekh wax ma qabanayo, Farmaajaha ka fiican, waxaasaan Gabdhaha kala dhahay.
Intaan Adaa dhahay?
Xasan Sheekh aniga waan taageersanaa Xasan Sheekh, laakiin waxaana laga dhaadhiciyey nin fiican maaha.
Nin fiican maaha.
Ha, marka habeenkaas anagoo lena war ka daaya, maybe Ilaahay wuxuu usoo celiyay. Aniga waxaan ku dhahay Ilaahay wuxuu usoo celiyay sabab bay leedahay. Marka kulley Soomaali baa u baahan Xasan Sheekh baan dhahay. Habeenkaas saasaan ku seexday, wallaahi oo bilah riyo igu imaaday.
Fadhigaygaan isla fariisanay. Allah, Xasan Sheekh madaxweynihii baa ii imaaday. Intaan iri "Welcome" ubaan xasuustaa, wax kale ismaana dhihin. "Welcome" waan ag fariistay. Saa hadda soo ag fadhino ayaan u ag fariistay.
Si fiican. Maasha
Laakiin hurdadii aan kasoo kacay. Gabadheydaan ku yidhi, "Xasan Sheekh baa igu yimid."
Hal ri igu imaaday. Waa tahay. Madaxweynaha waa ulil amri dee, rabitaankaaga iyo wixii kaa dhex guuxay madaxweynaha inaad la qaybsato baa ku seexataa laga yaabaa.
Maybe.
Ha, sababa kugu imaaday madaxweynaha?
Allahu yaclam. Walaahi ma garan karo aniga kulley, mana ka fikireynin. Ma ogi, ma doodii maalintaas hablaha isla galnay. Hablaha aad bay Farmaajo group bay ahaayeen.
Adna qalbigaaga waxaa kasoo dhigatay mar haddii Ilaahay soo celiyey oo noo door mar kale in wax weyn laga rabo.
Maan waxaan ku yidhi Ani iyaga waxaan ku yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala sabab buu wax walba u sameeyaa.
Si fiican.
Waxa Xasan Sheekh lagu soo celiyey hogaanka malaha Soomaali baa u baahan baan ku yidhi, saas baan ku yidhi.
Si fiican. Si fiican.
Markaasuu riyo igu imaaday. Waa naxay wallaahi. "Oh my God, Xasan Sheekh, oh my God, gurigaygaa timaaday, welcome, welcome" baan ku yidhi.
Waxaa filaysa ma ahayn?
Ma filin.
Live ma soo aragtay madaxweynaha?
Waa naxaybe. Marka riye ay noqotay, runaa u malaynayo.
Miisaankiisa iyo nin xil intaas la eg haayo.
Gurigayga igu soo galay, runaa u malaynayo. Markay riye noqotay, shit, madaxweyne.
Waayahay. Weli madaxweynaha ma ismaqasheen ama ma is aragteen?
Absolutely, weligeyba madaxweyne iyo Soomaaliya wax sheegta ma garanayo ani.
Adi sujuu iska tahay.
Ani sujii baan ahay.
Waa tahay daawada, waa gabadhii ugu horeysay oo sujuu ah, oo Soomaali sujuu ah, oo dalkan Kenya ku nool, magaalada Nairobi gaar ahaan, oo ku riyoota madaxweyne Xasan Sheekh, riyana ugu yimid. Waa tahay Ismahaan, maxaa jeclaan lahayd xil noocee ah ummadda Soomaaliyeed inay kuu dhiibato ama aa u qabato aad jeclaan lahayd?
Allah, ani xilka waan ka baqaa. Xilka, mas-uulaadka.
Ma isku fiicnadiin?
Aad bay maaragtay, wax lagu degdego maaha. Aniga xitaa gabdhaha oo North Eastern joogo oo xilalka hayo, walaahi xitaa gabar hadda u taagan Mandera oo woman repta Mandera waan hayaa, wuxuu igu jiraa telefoonkayga. Waxaan ku yiri dardaaran. Xilka xil weyn weeyaan. Dadka haddaadan simi doonin.
Nin xil qaada eed qaad.
Ha, dadka waa inaad sintaa baan ku yiri, Ilaahay ka baqdaa.
Cadaalad ka shaqeysa.
Ha, marka horta kursi iyo waxa aniga aad uma jecli, laakiin peace, inaan peace propagate gareeyo, peace aan ka shaqeeyo, wax ani ajar igu kordhinayo adduunkayga iyo aqaradeyda aniga aan ka faa'iidayaan rabaa.
Waaya, hankaaga ma ku jirtaa Nobel Peace Prize in maalin lagu guddoonsiiyo?
Oh Yes.
Waayahay.
Yes.
Madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed ee madaxda ah ee xilalkaas waxaan ku bogaadinaynaa ama ku baraarujinaynaa in Ismahaan anaa maanta jagadaasi madaxweyneyaashan hayla qaataan.
Maasha Allah.
Shanta Soomaali kilinka ha noqdo.
Jago naca.
Jagada lagu siinaya jago weyn maaha. Waa ergeyga midaynta iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, diyaar.
Ma qaadi kartaa?
Diyaar.
Guri walba inta tagto, qabaa'ilaadka aad u tagto.
Weliba xitaa mushaarna ma rabo aniga. Mushaar xataa kama rabo. Xag Alla baan u shaqeynaya.
Xag Allah.
Ilaahay ajar xasanaad ha
Aa u shaqaysanay. Wax fiican waa in nabadda laga hadlo, colaada la damiyo, dabka la dhigo, guri iyo tuulo waa tegay soo ma haddii lagu doorto ergeygaas.
wallaahi. Diyaar. Soomaali inay nabad noqoto oy Soomaali qabiil iska dhaafto, horta mar walbo waan Waan ka fikiraaba Soomaaliya mideeyaa, waayo eeg wadankeena Kenya hadda.
Waa ku baraarujinay. Colaadii burbura ku dhalan lahaa,
Wadankeena Kenya eeg, waxaa nahay dad qolo fara badan ku hadasha, Jaluo, Kikuyu, Swahili, Soomaali. Eg, peace baan nahay, meel walbaa tegaysaa Wadankaaga nabad.
Nabad.
Marka Soomaali mar walba waan ka fikira, waxaan dhahaa mucjisadan xaggee nooga imaaday? Way Soomaaliya u midoobi laadahay? Isku qolaa nahay, isku afaa nahay, Isku diin baa nahay, Isku dhaqan baa nahay.
Isku diin. Dhaqan.
Waxaan la yaabaa dhiiggeena maalin walba daadanaya. Wallaahi waan ka qomameeyaa mar walba, Ilaahayna waan u baryaa, Ilaahayo peace dhexdeeda dhig.
Ilaahu nabadkeen.
Haddana Wajeer qabiil iyo balaayadaas, it saddens me wallaahi, waxay iga dhigtaa Aada u weyn.
Walwala kugu haysaa. Waa tahay, Ilaahay ha noo nabadeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaha ay degto. Daawada, taasi waxay ahayd Ismahaan oo ah gabar Soomaali sujuu ah, laakiin asalkeedu yahay Somaliland.
Oh yes.
Somalilandtii ugu horreysay oo aan la kulmo oo sujuu ah waa Ismahaan.
Weliba Somaliland aabahay SNM-ta raggii ku dhinto ku jiray.
Ma dhicine.
Weligay ma arag aabahay.
Mujaahidiintii ku jira SNM.
Ha, aabahay ma arag. Waxaa laygu yiri wuxuu ku dhintay SNM-ta. Hooyo saasay igu tiri.
Dee meesha waxbaaba ku leedahay falar iyo waxbaaba ku leedahay kuraas, maxaa doona weyse?
May, kuraas kuraastaas Ilaah iyaga u barakeeyo. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel walbaba Allah wada barakeeyo.
Ilaahay barkeeyo. Dad badan daawanaya.
Nin walba kursi haayana Dee kursiga ciyaar maahe, xilka ha laga soo baxaan dhihi lahaa.
Waayahay, dad badan oo Somaliland la daawanaya, aabbaha magaciisa sheeg oo saddexan haddii ay aqoonsan karaan.
Aabbahay wuxuu ku magac dheeraa Ismaaciil Doolaal, laakiin waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Axmed Doolaal. In fact, inan uu u yahay awow ayaa ka ah fanaan, Cabduljabaar Gacliye, awow u yahay. Ninka dheer, fanaanka dheer.
Awow u yahay. Fanaanka dheer.
Ha, awow.
Reer Somaliland commentiga ku qora.
Maxamed.
Mujaahidka ah hadduu jiro.
Ha, Cabduljabaar Maxamed Ismaaciil.
Ninkaa fanaan waay.
Ha, fanaan waaye.
Adeer uu yahay.
Awowgii.
Yahay. Wiilkiisaa dhalay.
Ha, SNM-ta buu ku dhintay Burco. Dadkii halganka Burco ku jiray, dagaalkii buu ahaa.
Waa tahay. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixin waxaan leenahay, dee Ismahaan nabaday ka shaqaynaysaa iyo midnimadee, iyadana il gaar ah loo yeesho. Ka waran haddii Madaxweyne Muuse asna uu ku waaco?
Maasha Allah. Diyaar, Somaliland u shaqeeyo, diyaar baan ahay.
Soomaali meelay joogto adiga xiisa kugu haysaa.
Soomaali meelay joogto may, ma tegin.
Weligaa ma tagtaa Soomaaliya? Noloshaada?
Ma tegin weligay.
Sidee hataa marka?
Beled Xaawo igu horeysay anoo yara ilmo ah.
Beled Xaawo tagtay.
Ah, Soomaaliya weligay ma tegin, Somaliland ma tegin. Walaahi Somaliland keliya u shaqeyna ma dhahaye, peace hadday jirto, I'm ready to work for.
Shanta Soomaali, guul iyo gobonnimo intaa.
Shanta Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi, Soomaaliya heshiis ah, adduunkana la heshiis ah, insha Allah.
Diirka.
Taasaan taas malaa taa darteed peace aan jeclahay, isna heshiisu jecel yahay malaa. That's why he came to my dream. Maybe.
Soomaaliya waxay tidhi nabadaa naas la nuugale, nimco iyo nolol lagu waaro leh.
Ha, walaalnimadii wanaagu wax weeyaan aada u fiican buu yiri Nimcaan Hilaac. Marka ani walaalnimadaasa iga badanba.
Waa Nimcaan Hilaac ma waxaa Qadarkeeyo walaalnimadu.
Miya? Walaalnimadii wanaagu hadday wadano ahaato wax weeyaan aada u fiican, walaalnimadii wanaagu
Weliba sii qurux badnaato. Qadarkeeyona waa salaameynaa, inuu Nairobi joogo waa filaa.
Qadarkee baa heesay?
Ha.
Waa nin weliga Nimcaan Hilaac baan u malayn jiray.
Dee tolkaa ka dhigaysaa hees kaste.
May oo ma Nimcaan Hilaac braawa waa Soomaali weyn.
Somaliland aadaysaa Soomaaliya ku tahay.
Soomaali aniga fanaankii fanaan qabiil male.
Markii ugu dambeysay Nimcaan fanaan qaran u ahaa, Muqdisho iyo tiyaatarku ka heysay markii noogu dambeysay.
Weliba darad waxaa arkay isagoo laga dafay bahal, warqad laga dafay aan arkay mar.
Oo Minnesota ka heysay.
Ah. Waa nin degan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Mu dagaalamay.
Bolaayda oo aad u akhlaaq badan waaye. Waa salaameynaa saaxiibkii isagana Nimcaan Qadarkeeyo, isagana waa salaameynaa. Dhammaan guud ahaan fanaaniin Soomaaliyeed waa salaameynaa.
Salaamullah.
Tani intaan barnaamijka midka xiga ku kulmi doono, waa dhammaantaya oo isu duuban oo idin leh nabadaana deeqdo.
Nabadaana deqdo Soomaaliyey.
Guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah.
Nabadaana
Reer Wajeerna maxaa waaye? Wajeer oo heshiis ah yooti dantooda iyo horumarkooda Heshiis ku ah.
dantooda iyo horumarkooda heshiis ku ah. Bye bye.
Thank you.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.